Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow waxa uu muujiyey rajo uu ka qabo dagaalka gobolka Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo, laakiin dhinaca kale waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa inaan duqeymo sameeyo ka hor intaanan u safrin wadanka Shiinaha, halkaas oo lagu wada Trump in booqasho heerkeedu sarreeya uu ku gaara Beijing, kulana kulmi doono hogaamiyaha wadankaasi Xi Jinping, oo la filaya labada dhinac inay si weyn uga wada xaajoodaan khilaafaadka u dhaxeeya ee dhinaca ganacsiga, xiriirka labada dal iyo weliba geedi socodka nabadda ee adduunka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu filayo in heshiis lala qaadan karo ka hor booqashadiisa dalka Shiinaha toddobaadka soo socda wadanka Iiraan, isagoo islamarkaana uga digay Tehraan in ciidamada soo jeedin, waxaa layidhi in diidmada soo jeedinta Maraykanku ay horseedi karata, baa layidhi, duqeymo xoogan oo ka adag kuwii hore ee lasoo dhaafay. Trump oo la hadlay telefishinka PBS ayaa sheegay in fursad wanaagsan ay jirto oo lagu soo gabagabayn karo heshiis siyaasadeed oo lagu soo afjari kara, buu yidhi, colaada hadda aloosan. Waxaan aaminsannahay in arrinta halkan ay ku dhammaan karno ama aan ku dhammayn karno, waana suuragal in kulanka ka dambeeya la qiimeyn doono, buu yidhi, mudnaanta saxiixa iyo munaasabadda ay leedahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa xusay in haddii Iiraan ay diidda, buu yidhi, hindisaha cusub ee Washington ee Maraykanka, uu dib ugu laaban doono weeraro militari oo aada u xoog badan kana duwan kuwii hore. Haddii aan la aqbalin soo jeedinteenna, waxaan bilaabi doonaa, buu yidhi, duqeyn heer sare ah oo aada uga sarreysa sidii hore la inoogu ogaa. Hadalkan ayuu Trump sidoo kale kusoo qoray bartiisa Truth Social oo caawa warbaahinta adduunku ay si weyn u kala xiganayaan. Sida buu yidhi qorshaha hadda miiska saaran yahay, hadalkiisa loo soo jeediya waxa uu dhigayaa in la joojiyo, buu yidhi, kobcinta uraniumka, halka Maraykankuna uu qaadayo cunaqabataynta dhaqaalaha, islamarkaana uu sii daynayo lacagaha Iiraan ee dunida dacaladeeda lagu xayiray. Trump ayaa sidoo kale sheegay in qorshaha cusub uu ka mid yahay in uraniumka Iiraan loo wareejiyo Maraykanka si loo xaqiijiyo in aan Tahraan awood u yeelan samaysiga ee arinta nucleerka. Ilaa iyo hadda ma cadda dowladda Iiraan arrintaasi in ay aqbashay, laakiin Trump waxa uu leeyahay waa mid ka mida soo jeedinteenna. War ka soo baxay warbaahinta The Axios ayaa tilmaamaya in Washington iyo Tehran ay aada ugu dhow yihiin, baa layidhi, in heshiis ay gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba suuragal ma tahay colaada Trump iyo u dhaxaysa dowladda Iiraan in si deg dega loo soo afmeeri karo haddii dhinacyadu ay si uun iskula afgartaan wax heshiis ah oo ka dhaca gudaha wadanka Bakistan, sida qorshuhu uu yahay, iyadoo warar kale oo soo baxaya oo warbaahinta Carabtu ay tabinayaan ay tilmaamayaan in ay sidoo kale dhici karaan heshiiska loo waciyo magaalada Geneve, inkasta oo ay suuragal tahay dowladda Bakistan in weli miiska wadaxaajoodka iyo garwadeenka heshiisku ay sii ahaan karto? Khubro amni iyo kuwo istraatiiji ah ayaa sheegaya in heshiis kasta oo suuragala oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan uusan si toosa u damaanad qaadi karin dhammaynta xiisada militari ee ka taagan gobolkaasi. Qabiirka arrimaha istiraatiijiyadda iyo amniga badda, sarreeya guuto Maxamed Cabdulwaaxid, oo waraysi ka bixiyay telefishinka Al-Jasiira, ayaa tilmaamay in fursadda lagu gaari kara, buu yidhi, is-afgarad u dhaxeeya Washington iyo Tahraan si loo dejiyo xaalad amni, iyadoo suuqyada caalamiga ahna la doonayo in laga hortago inay hoos u dhacaan. Cabdiwaaxid generaalkan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay dan ka leeyihiin xakamaynta xiisadda si loo hortaga, buu yidhi, dhaqaalaha sii dumaya ee caalamka iyo midda amni ee sii ballaaranaysa, gaar ahaan marka la eega, buu yidhi, marinada tamarta iyo ganacsiga caalamiga. Si kastaba haatee, qabiirkan waxa uu xusay heshiisyo noocaana in ay meesha ka saarayn keliya khatar weerar cusub ah, isagoo yidhi suurtagalnimada inay tahay in Israel ay soo wado weerarka militariga, taas oo Maraykanka ku qasbi karaysa, buu leeyahay, in uu dagaalka mar kale kusoo laaban karayo.
Isla wararkaasi haddii aan daba socdo, militariga Israel ayaa ku dhawaaqaya in ay jiraan suurtagalnimada bartilmaameedyo kale oo dowladda Iiraan lagu beegsan karo. Hadalkan ayaa waxa ay sheegeen xilli ay sii xumaanayso xiisada u dhaxaysa, baa layidhi, Israel iyo Iiraan, halka Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan ay isku soo dhowaanayaan. Militariga Israel ayaa sheegay in uu weli haya, baa layidhi, bartilmaameedyo badan oo diyaar u ah duqeyn gudaha ah oo Iiraan lala beegsado, xilli xiisada u dhaxaysa labada dhinac ay weli taagan tahay, inkastoo dadaala diblomaasiyadeed ay iminka aada usii xoogaysanayaan. Afhayeenka militariga Israel ayaa soo xigtay taliyaha guud ee ciidamada nidaamkaasi, Genaraal Eyal Zamir, waxaana uu sheegay in Israa'iil aysan weli soo gabagabayn howlaha ay ka wado kahortaga waxa uu ugu yeeray khataraha ka imaanaya Iiraan iyo xulufadeeda gobolka. Weli waxaan weli leenahay, buu yidhi, barnaamijyada badan oo diyaarsan oo gudaha Iiraan ah, waxaanan sii wadi doonaa tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee difaaca iyo amniga qaranka, ayuu Samiir yidhi xilli uu ciidamadiisu kula hadlaya koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in tan iyo bilowgii howlgalka militariga ee Lubnaan la dilay 2000 oo dagaalyahan oo ka tirsan ururka Xisballah, oo ay Israa'iil ku aadeysa, baa layidhi, inuu khatar joogtaa ku hayo xuduudaha waqooyi. Samiir ayaa ku adkaystay in Israa'iil ay gaartay, baa layidhi, in meesha laga saaraya hanjabaadaha ku wajahan magaalooyinka iyo ciidamada, gaar ahaan kuwa ka imaanaya kooxaha taageera dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa sidoo kale inay ka walaacsan tahay marka la eego isku soo dhawaashiyaha u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli majalada The Axios ee kasoo baxaysa wadanka Maraykanka maanta ay daboolka ka qaaday suurtagalnimada heshiis la gaari kara 48 saac gudahood, kaasoo labada dhinac ay saxiixi karaan. Nidaamka Israa'iil ayaa muujiyay walaac xoogan oo ku saabsan jihada cusub ee wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Israel, Maraykanka iyo Iiraan, kadib warar sheegaya in Washington ay ka fiirsanayso tanaasulaadka si loo gaaro, buu yidhi, heshiis lagu soo afjarayo xiisada iyo colaada gobolka. Sida uu wariyay telefishinka CNN, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inuu wadahadal la yeesho saraakiil sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Trump si uu u fahmo halka ay marayaan wadaxaajoodyada u socda Washington iyo Tehran. Mas-uuliyiinta Israa'iiliga ah ayaa ka cabsi qaba in Maraykanka uu mudnaan siinayo xabad joojinta iyo heshiis deg dega, taas oo horseedi karaysa, baa layidhi, in Iiraan laga qaado qaar ka mid a cunaqabataynta dhaqaale. Israa'il waxay si gaara ugu adkaysanaysaa heshiis kasta oo lala gaara Iiraan in uu jiro xadidaad adag oo la saarayo barnaamijka gantaalaha ridada dheer ee Tahraan iyo sidoo kale shabakaadka kooxaha ay taageerta ee gobolka, kuwaasoo Israa'il u aragtay khatarta weyn ee amni ee faraha ku haysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale ku dooday in heshiis kasta oo damaanad qaadaya xayiraada militari iyo awoodda ay kaga jawaabi karayso waxay ugu yeertay hanjabaadaha ka imaanaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Tani waxay ka dhigan tahay weli Israa'iil inay aragto khatar weyn oo ku soo socota haddii Maraykanka dagaalkan uu kaga baxana in ay wajahi karayso weeraro uga iman karaa dhinaca wadanka Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa si weyn u ammaanay dowladda Shiinaha uu ku tilmaamay waddan abaal diblomaasiyadeed oo sare ku yeelanaya waddankiisa. Waxa uu yidhi Beijing waa saaxiib istaraatiiji ah oo aan marnaba laga maarmi karin. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyay daqiiqado uun ka hor markii uu soo gabagaboobay kulmo isdaba joog ahaa oo maanta u dhexeeya mas-uuliyiin ka socotay labada dal.